Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay waqtigu ha idin wacnaado. Muuqaalka maanta idin muuqanayo waa mid ka mida barnaamijyadii alaab aad inooga barateen, hase ahaatee waa uu ka duwan yahay. Daawadayaal, sidaad la socoteenba, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada muxuu ay sheeg bulshada Soomaaliyeed ay walaac xoogan uga muujinayeen dhanka cunooyinka. Dadka buurbuuran waxay rabaan inay iscaateeyaan, gabdhihii caateysnaa waxay rabaan inay iscayilayaan. Dhibaatadu waxaa la leeyahay waxa ay ka haysataa dhanka cunooyinka oo aanu isku dheelitirnayn. Marka Koronto oo kalena calooluu leeyahay, waxa uu rabaa inuu caloosha iska jaro. Haddaba maanta halkan waxaana la fadhisaa gabar inta badan ku takhasustay arrimaha cunooyinka iyo caafimaadka, wax badanna bulshada Soomaaliyeed ka dhiirigelisa dhanka cunooyinka. Marka inta badan hadduu Koronto jeclaan jiray bariiska iyo hilibka iyo sabta, maanta sheekooyin ka duwan ayay inoo haysaa. Waxaa halkan ila fadhisaa Shukri Aadan Buule. Shukri, soo dhow.
Mahadsanid walaal macaan.
Haye.
Magacayga saa hore u sheegtay Shukri Aadan Buulaal dhahaa. Waxaan bartay dhinaca cuntada caafimaadka. Waxaana dadka ku caawiyaa aan markaan isbitaalada joogay waxaan arkay dad Soomaali oo badan oo dhinacaas inaan ka hooseyno ama aan u baahannahay kor inaan isku yar qaadno.
wax Badan inay ka ogaadaan.
Yaa, wax badan inay ka ogaadaan. Markaas saasaa marka u furay channelkeena aan dadka ku caawiyo for free, aan waxba ka qaadanin. So marka waxaan markay wax i weydiiyaan badan waan uga jawaabaa. Marka saas waaye, wuu badan yahay cuntada, halkan laguma soo koobi karo. Way kala duwan yihiin. Dad waxaa jira dhiigkar qaba, dad waxaa jira waxaan la dhiltamaa oo sokorta qaba, dad waxaa la dhiltamaa oo la dhaho gastriga. Ilmaha yaryariidka markay dhashaan hooyada mase u korin lahayd ilaa intuu 5ta sano ka gaarayo, hooyada markay uurka leedahay, dadka xitaa oo maxaa la dhahaa oo kale.
Kuwewa kuwaas?
Ya.
Kuwaas kuwewa?
Dadka cateysanay rabaan inay hilib jirkooda ku ridaan, kuwaas ugu dhib badan horta run ahaantii.
Kuwaas?
Ha.
Haye, maxay ku dhib badan yihiin?
Soomaalida hana haddaan nahay, run ahaantii method haddaa qofka siisid, methodka xuraa isla caawa inuu wixii ku helo. Methodkaas maxaa laga
Deg deg ku cayil, deg deg ku muxuu aisha ku caatooy rabaan.
Ha, ama caatow ama ku buurnow, labadaba. Methodkaas maxaa laga yaabaa 6 bilood ilaa sanad in lagu talagalay. Dhaqso waxaanay dadka marka oo waa niyad jabnaa, wixii waan iska daynaa, waan joojinaynaa. So waxyaalo badan waayo cuntada caafimaadka. Xitaa dadka arthritiska waan la dhiiltamnaa. Way badan yihiin, halkan kuma soo koobi karo. Waa cudur kasta. Dadka tonsilska waxay cunayaan, dadka xitaa waan sameeyaa saliido gooni aan sameeyaa jiray dhinaca timaha xitaa ugu saabsan, waxyaalo badan dhinaca skinka qurxintaan sameeyaa. Waxyaalo badan dhinaca xitaa ilkaha haddii qofka xanuunayaan, waxaa jira waxyaalo aan siiyo uu qofkaas uu ku cadaysanayo ama uu luqluqanayo. Wax kasta cunto ku saabsan waan sameyn karaa.
Iyo wax walbo caafimaad ku saabsan.
Yeah, caafimaad ku saabsan isaga.
Waa tahay, qaybtee ku bilownaa?
Saa rabtid ka rabtid adiga.
Haye, qaybta oo waxaa xiiseynaya makase oo caatada iyo buurnida xiiseynaya. Qaybtaas cunooyinka ay qaadan karaan iyo waxyaabahaas bal noogu bilow.
Hay, waxaan ku bilaabayaa qofka markuu la dhahayo hilib ma dhahno buurni ma la dhaho. Marka waan laga hadalkaas hadal musaab maaha. Waxaa la dhahaa qofka markuu yahay chubbyga ama qof yara maxaa la dhahaa hilib korsan yahay camal. Haddaa dhahda qofka wuu buuran yahay, inuu ka xanaaqa laga yaabaa. So marka waxaan dhahnaa qofkaas chubbyga ah siduu hilib iskugu ridi lahaa.
Maalmahana balbalaarka qofka noqdaa lahaa.
Ah, balbalaarka dad badanaa ku haystaana arkay oo jecela arkay. Communitygeena Soomaalidana balbalaarka aada u jecelnahay, laakiin caafimaad maaha run ahaantii.
Buurnidu caafimaad maaha.
Ma aha. Waxa waaye xanuuno badan ayaa la darisay qofka markuu buuran yahay. Wadna stroke ayaa ku dhaca, wadna xanuuna ku imaanayo, waxaa kulele cholesterol ku dhacda, waxaa kula imaanaya dhiigkara kusoo dhacdo deg deg ah, diabetic sida sokorta kale ku dhacayso.
Qofka markuu buuran yahay.
Markuu buuran yahay.
Haye, iska ilaaliya, haye.
Ha, marka waxyaalahaas o dhan ayaa qofka kusoo degdegayo. So marka waxaan dhihi lahaa ha ka fiirsado qofka. Waxaa jira wax la dhaho BMI. Qofka BMI ga waxaa waaye qofka hilibkii kiiladiisa iyo dheerarkiisu keenaya, waa la xisaabinaya, calculation la sameynaya. Qofka waxaan kasoo bixinaynaa kiiladii lagu talagalay. Kiilada ma aragtay marka dadka meelaha istaagaan isku fiiriyaan, taas ma aha. Qofkaas BMI giisa hadduu yahay 25 ilaa 18 waa qof caafimaad qaba. Hadduu 25 kor u dhaafo, overweight aa dhahaa, hilib yar ayuu leeyahay.
Qofkaas.
Ya, waxsas ma aha. Hadduu 30 gaaro, obese, Qofka zaa'idka u buuran waaye. Obese one aa jiro, obese two, obese three, kuwaas waa kuwa zaa'idka u cayilan. Marka hadduu 18 ka hooseeyana waa malnourished, waa qof aad u cateysan, wuxuu u baahan yahay inuu kor isku soo qaado.
Qofkaas.
Ha. Marka hadda qofka cayilan haddaa u guda galno, waxaan dhahaynaa salaadii aan ka bilaabeynaa 5ta subaxnimo markuu soo kaco salaadii. Markuu salaadii saas soo kaco.
Jadwalkiyaa la idiin sheegoyaa, iska ogaada. Haye.
Haa, salaadii markuu soo kaco waxaa la dhahayaa qofkii soo kacay salaadii ahaanteed. Aniga ahaan Shukri waxaan dadku dhahaa aan faraa salaadii markaa si soo kacdid, koob biyo oo qandac ah iyo xabad liin dhanaan ah iyo hal xab waxaan kaa rabaa iyo qaado malab ah inaa isku walaaqatid. Koobkaas xoogo ha weynaado, biyahaas cab. Markii ilaa gaarto 6:30 meelahaas oo kale, markaas cuntadaada bilaaban kartaa. Cuntadaada maxaa ku bilaabanaysaa waaye markaa? Waxaa iska ilaalinaysaa marka cuntooyinka cadcad sida bariiska, baastada, burka cad, waxa cad oo dhan ma fiicna.
Su-aal waa.
Hilibka maadaama qofkii uu buuran yahay, waa ina isaga diet loo sameeyo. So ma wuxuu ku quraacan karaa ukunta cad oo biyaha lagu kariyey. Halkaasoo kale wuxuu dhigan karaa canjeerada oo ah brownka oo qamidida laga sameeyey iyo caano hadduu wuu cabi karaa, ama koob shaax ah oo hadduu kafey u cabana wuu cabi karaa, ama juice ku cabi karaa. I know Soomaalideen waxay jecel yihiin shaax, dhib mala, shaax wuu cabi karaa isaga xitaa.
Cadeyska markuu yahay xoogaa culeysa.
Ha, codeeska waan ka reebaya hadduu qof yahay cayilan. So cayilkaan ku jirnaa.
Bigeyska micnaha.
Ha, bigeeska. Xabad liin dhanaanu ku darsan karaa, wuxuu ku karsan karaa huruudda maaragtay qoyan, iyo wuxuu ku darsan karaa sanjibiisha qoyan, labadaasna.
Huruudda intee lagu daraa?
Shaaxa lagu karinayaa.
Shaaxa.
Ha. Maadaama hilibkii uu la dagaaltamaayo, wax kasta oo hilibkii la dagaaltamaayo waa inaan u qorsheeno.
Huruudda marka baruurtay gubtaa.
Ha, iyo xitaa sanjibiisha xitaa qoyan baruurta la dagaaltamtaa, qorfaha xitaa baruurta la dagaaltamaa.
Qorfi heelki.
Ha, qorfaha heelka maha, dhagayaraha. So dadka waxaas oo dhan waxay la dagaaltamaa hilibka. Marka waxaa la sameynaya sheekh uu
Markaas meeqa saaca maraysaa? 4 saac meelahaasaa maraysaa?
Maya.
He.
Ma Soomaalideen scheduleka saddex loo cun xitaa way naga halaysan tahay. Scheduleka wax la cuno waxaa laga bilaabaa 5ta subaxnimo.
5ta subaxnimo.
Sax. Markaa salaadaas intaad tukanin.
Waagiyaa beriye koobkoo biyo kuleel lama ku joogaa ilaa 5 saac.
11 saac dheh oo subaxnimo. 11 salaadiisa ma usoo kicin. Inta salaada tukan koobkaas biyaha cabaysaa. 6:30kii markii la gaaro cuntadaada cuni kartaa.
Aa cunaya caadiga.
Haa, quraacdaadii. Markii la gaaro.
Canjeero Soomaaliya caadi u dubanaa.
Ha, canjeero Soomaali cadka ma aha.
Oo cajiinka labeenka la qasaayo.
Canjeero Soomaali oo brown lagaa rabaa hadda. Maadaama hilibkii la dagaaltamaysay, waxaagii oo dhan waa bedelaysaa, cadaankii brown u bedelaysaa. So marka 6:30 markii la gaaro hadaartid ilaa 7da waxaa quraacdaada bilaabaysaa.
Haddii ka waran Qamadiga intaan qaado makiinada geeya, cajiinka soo dhigtan?
Ha, dhib ma laha.
Isku meeshi la.
Ha, isku meel waay. Cadaankaas le lagaa ordaa, hilibkii la dagaaltamaysaa. Quraacdaadi waa kaas, ukuntaadii biyaha ku karisay iyo wixii dhan markaa cuntid, waxaa jira wax snack la dhaho. Dadka badanaa markay hilibka iska ridayaan waxay sameeyaan qalado badan ay ku dhacaana arkay. Waxaa laga yaabaa inay cuntadii ka soomaan. Actually waxaa jiro metabolismka cuntada jajabiya ayay damage u keenayaan, hadhow mana caatoobayaan, sidoodaasay ahaanayaan, energy la-aan ku dhacayso, xanuuno badana lasoo dirsaayo. So snackgaas wuxuu ka caawinaya xitaa inuu hilibka ka rido.
Aw snacko maxaa laa marka?
Snack waxaa la dhahaa Soomaali waxaan dhahnaa fardambe.
Fardambe.
Ha.
Fardambe waxaa kusaa dugsiga marka lagu oo lagu laabanayo.
May. Waa la dhahaa even dhinaca cuntada snack ay dhahaan, laakiin af Soomaaliga un fardambe le waayo anigu kasaaya, adiga waa isixi kartaa kuleyba.
Sax, ani snacks waxaan umaleeyaa inay yihiin cunooyin adiga iska yara fudfudud.
Ha.
Cunada fudud oo
Ha, cuntada fudud oo kale. Halkaas wuxuu ka gashanayaa tufaaxa greenka ah, hilibku la dagaaltama isagana.
Isagana.
Ha. Ama xabad liin ah wuu cunayaa. Wuxuu kaloo cuni karaa xitaa moos uu cuni karaa, fruitska oo dhan wax ku saabsan uu cuni karaa. Markaas biyaha ha badsado. Biyaha qofkii maalintii waxaa laga rabaa 8 koob ilaa 12 koob maalintii inuu cabo. Hadduu qof hilibka iskala dagaaltamayna inuu kasii badayaa la rabaa, ilaa 15 koob inuu sameeyaa la rabaa.
Inuu cabo.
Ha. Markaas hilibkaas
Hadday kugu soco waayaan?
Ya hadday kugu socon.
Hadday biyihii kugu soco waayaan, kuwa sokorta laa la rabaa ilaan mogtahay.
May.
Biyaha caadiga le la cabaa.
Ha, biyaha cad. Dadka xitaa ma gaboobaan biyaha cabaan, even jirkooda weji ahaan skinkiisa ma isbedelaan. Dadkan gaalada meel kasta socdaan buraashada isdaba wataan, caafimaadkooda waa aragtay. Laakiin anaga haddaa cabno shaax iyo waxaa cabnaa biyaha caagta ku jiro, juiceka, qofkii 40 isoo gaarin xitaa waxaa kasoo dababaxay waxyaalo badan oo deg deg ah ku imaanayo. Marka waxaa arkaysaa qofkii neeftuurayo ama qofkii waxyaalo badan sameyn karin. Waxaas oo dhan waa caafimaadkiisa si fiican anaga ma uga fiirsanin. Soo marka haddaan bulshada Soomaali nahay, waxaa rabaa inaan ku wacyigeliyo inaan run ahaantii aan caafimaadkeena bal si hoos aan u fiirino.
Muhiim waaye. Haye.
Muhiim waaye, Hay, qadadii u gudubnay.
Qadadana gee marka. Haye.
Qadada waxaan jecelnahay hilibka.
Actually, dhinaca caafimaadka waxaa loogu talagalay wiigii laba jeer inaa hilibka guduudka cuntid. Hilibka guduudka waxaa laga wadaa Haa.
Wiigii? Maalin walbo.
Anaga maalin kastaa cunaa. Haddaa qof ku dhada hilibka iska dax ku dhahaya balaayadan inta ka imaatay way dilaysaaye. Hilibka guduudan wuu fiican yahay, laakiin cudurro badan oo dadku keenaa. Even wuxuu ku jiraa wadna xanuunka dadka wuu ku haddaa zaaid markii lagu dhalay ilaa hadda daa cunaysay, waxaa kugu imaanayo wadna xanuuna kugu imaanayo, arthritis-ka xitaa wuu keenaa.
Jilba xanuunka.
Ha, jilba xanuunka xitaa wuu keenaa. So waxaas oo dhan iyo mogtay xitaa saliid badana ku jirto, cholesterolka xitaa dhinaciisa wuu keenaa. So waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed community-ga inay wiigii laba jeer ka cunaan Ee ku bedeshaan malayga iyo doorada inta.
Hilib. Ha, laakiinse waxaa jira makse ruwac hilib ma aragta? Adiga kiilo bariisa lagu karinaa, kaasoo kale wax ma dhibmo?
Hilib hadduu mar ku jiro Fiiri, hadduu hilibba ku jiro maaragtay, anaga haddaan qofku la talinayno waxaan dhahaynaa iska ilaali hilibka badan, kuma fiicne.
Kan xaafadda.
Haddii laakiin qofka uu yahay qof daciif zaa'id ah, waa la dhahayo hilibkaaga kor u qaad. Laakiin haddii nahay Soomaali communitygan, waxaa ogahay maalinta cunugii la dhalay ilaa subax ilaa intuu ka gaaray 60 jir hilib isu soo cunayay. So khatar badan.
Ha, laakiin Inta badan waxaan lahaa midkan hilibka gooniga inta la habeeyo oo khatarta laga dhigo gooniga hilibka loo cunaayo oo raashinkana goonigaya, laakiin midka ruwac lagu dhex walaaqaayo wax ma dhibaan lahaa inta badan.
Wax ma dhibo, laakiin Soomaali ma arkay hal ruwac ku karsanayso, waaba yar tahayba. Reerka ugu yar nuskuile ku karsadaan arkay. Ha, so marka waxaa uga caafimaad fiican xitaa hilibka cad. Hilibka cad wax dhan kuuma keenay dhibaata.
Hilibka cad waa malayga iyo isheeg digaaga.
Ha, haddaa rabtid xitaa dhinaca waxaa geli kartaa digirta aa ku karsan kartaa, bariiskaaga cadaa soo karsan kartaa oo ka caafimaad badan bariiska la shiilo. Digirtaadii oo gooni ama salbukada ama Soomaalida waa badan yihiin ayay ku karsan karaan. Qadadii halkaas uga baxnay. Mar kasta saxankaagana ka maqnaanin qudaarta.
Sax, fruits iyo qudaarta.
Ha, qudaarta waxaa laga wadaa cabbageka, sukumada, spinachka.
Ansalaatada u naqaana aniga inta badan.
Ha, Soomaalida islaanta u naqaana ma aha. Way soo gashaa, laakiin tala cunayaan ka wadaa. Waa spinachka iyo sukumada iyo cabbageka la dhahaa. Qudaarka waxaa lagaa rabaa saxanka half markiisa loo kala baaro inay half iyada ahaato, half kale uu ahaado waxyaalaha oo dhan, caanihaa soo gelaya, biyaha soo gelaya, cuntada kale dhan soo gelayso. So mar kasta waa inuu ku jiro qudaarta saxankaaga. So yaa la ilaawin.
Ha, haye, casho maan tagnaa mise wax kala ka sokeeya?
May, snacka ka horeeyo. Cashada.
Cashada.
Snacka, haa. Snacka waxaa laga wadaa 10 saac quraacda waxaa lagaa rabaa hal saac inaad quraactid camal ama 6dii barka. Snackii 4 saac waaye, qadada 6 saac bar ina cuntada lagaa rabaa. Marka snackii wuxuu soo gelayaa Haa.
Saddex waqtiya maraysaa weli.
Snacka tii afraad waaye. Snacka waxaa lagaa rabaa inaad cuntid ama biyo cabtid ama bataati macaanka inaad cuntid intaad soo hagaajisatid, ama ansalaato bes aad soo hagaajisatid, meesha soo dhigatid.
Bataati macaankaas bas le ku cuni karnaa?
Basbaas caadi, dhib ma lagu cuni kartaa. Wax appetizing ku samaysan kartaa, liin dhanaana ku darsan kartaa, waxaa ku darsan kartaa oo kale, maxaa la dhahaa, xitaa af Soomaali maxaa ku dhahaa, ketchupka. Aa ku darsan kartaa xitaa. Dhib ma laha.
Yaanyada oo caadiga iyo waxyaabahaas.
Ha, waa ku samaysan kartaa iyada xitaa.
Haye, oo snacksa galabkiin la cunaa?
Ha.
Haye, habeenkii imaanayna?
Habeenkii imaanaysaa. Habeenkii wixii ka dambeeya 2 saac habeenimo cunto ma cunaysid. Waa inaa intaas inta udhexeysa inaa cuntaysa lagaa raba. Qofka hilibka iska ridayaan la hadlaaya.
2 saac habeennimo.
Ha, wixii ka dambeeya ma looguma talagelin oo hilib inaa cunto cuntid.
Haye, maxaa la cunaa marka?
Marka waxaa cuni kartaa, for example, sandwich, rootiyaa soo qaadanaysaa, saladkaagaa soo hagaajsanaysaa. Cunto fudud ah habeenkii la cunaa. Cuntada badanaa habeenkii metabolismka markaan dhahaayo cuntada oo
Cambuulo ka hor?
Cambuulo xitaa dhib ma laha, waa cuni kartaa. Laakiin waqtiga ha horeeyo, waqtigaaga ha ahaado waqti hore oo habeenkii zaaidi kuu soo gelin, because organkaas oo metabolismka la dhahaayo habeenkii wax ma jajabiyo, wuu iska yar relax noqonaya. Cuntadii markay kugu sii degaysaa, qofkiina hilibkii kugu sii weynaanaya. Marka cunto fudud ama cambuulo Soomaali hadday dhahaan ama xitaa fruits dhanaa soo hagaajsan kartaa, iyo koobkaaga biyaha ama koobkaaga shaaxa ama caanahaagii ama juicekaagii aa cuni kartaa. 2 saac markii la gaaro dee gaajo yar ku qabato, waxaa cuni kartaa, maxaa la dhahaa, Weetabixka wuu fiican yahay, isagoo dhan wuxuu yahay, waxaa waaye cuntada brownka ah waaye, aa cuni kartaa. Biyo badan cabe.
Ilmaha le siinaa markaas aniga dadka
May, dadka waaweyn Soomaalida ma kasaysa, dadka waaweyn xitaa way cunaan.
Soomaalida.
Soomaalida mataqaanto May, dad dhanaa ku quraacdo.
Ilmaha le siiyaan.
Ajanabiga haddaa artid maaragtay, wax kale ma cunaan. Ama boorash yar oo brown ah ama oatka xitaa isoo brown ah aa cabi kartaa, wax kugu fadhiisanaynin oo dhaqso kaa baxaayo. Aa cunaysaa, waa seexanaysaa. Intaa xitaa hurdo lo dhaqso lama seexdo, wax yar aa la sameeyaa guriga dhexdiisa, ama xarig yaraa la ciyaaraa, ama wax yaraa guriga xitaa gabadha cuntada lala qabta ama weelashaa loo dhaqaa.
Waan arkay ragga Soomaalida, ma rabo in wax ka sheego, laakiin xoogo hilibka kuda wayna wada saaran yahay.
Hilibkaas laakiin inta badan waxaa lagu dhaliilaa in dhinaca haweenka uu nooga imaado. Marka arooska aan nahay nagu bilaabayaan oodkicii iyo dufankii iyo wixii. Ma fahanta? Ayagoo la dagaalamayo ninkii markuu naagtaa guursaday wuu caatoobay in la yidhaahdo. Marka waxay rabaan inaa buuratiday rabaan. Taabal ka waran?
Horta wallahi waxaan arkay, runaa sheegtay, haddaan runta ka hadlo waaye, communitygeena waxaa maleyn qofka hadduu isneelo yahay inuu xanuun qabo. Marka qof kasta wuxuu ka cararayaa isneelada. Maamooyinka ku dhahayaan, "Ma isla sheekaysatay? Maxaa kugu dhacay?" Dee jidka kugu arkaan. Waxaas waxaa keenayo waa method qaldan oo iyaga ku jiro waaye. Haddaan Soomaali nahay, hilibka waxay u maleeyaan quruxay u maleeyaan. Hilibka qurux maaha. Too much inaa u caatatid maaha. Waa inaa dhexdhexaadka BMI gaaga inaa meeshaas 25 ilaa 80
Sideedoo kale six pack waa inay leedahay kaliya qoshe.
Haddii BMI gaaga ii keentid aan calculate gareey, markaas usa ogaan karaa.
BMI-ga makasoo ibe?
Ya.
BMI-ga makasoo ibe?
BMI waxa kiiladaada iyo dheerarkaaga noo keenaysaa, markaasa ogaanaynaa inaa qof caafimaad tahay, markaasa lagu sheegaa.
Dhererkeyga 3 mitir waaye. BMI-gana muxuu ahaa isha 50, miisaankeygana 50 meelahaas waaye.
Ha, waa wax sheeko dheer waaye, meel hadda wax lagu soo waxey kara maaha.
Waa iska kaftamayaa. Muxuu ahaa isha, waxaan kasoo sheekeynay dadka buuran. Asxaabtood ogtihiin, si aadan boring u dareemin, marmarka qaar kaftana iska soo dhexgelinayaa. Muxuu ahaa isheeg, inkastoo waxaa laga hadlaya yihiin xog muhiim ah oo meesha kaftan uusan soo gelaynin, haddana su-aalaha qaar aan fadhi fadhi ka dhigaynaa. Waxaan kasoo sheekeynay qofka inuu yani isheeg caatadii.
Qofka buuranaad kasoo hadalnay ee hilibka iska
Maxaa qofkii buuran. Marka qofkii caatada u galaynaa, laakiin dad gaas qabaa jiro, gaaska isagana sidee loo maareynaa?
Okay, dadka gaaska qabo waxay kala yihiin, waxay ku xiran tahay qofkaas cuntadiisa oo maalintii uu cunaayo. Dadka Ilaahay, dadka bini-aadamka soo Ilahay u sameeyay isku mid maaha. Kulli Soomaalidina gastriga wada qabnaa. Dadka markaa research sameeyo ay dadka isoo wacaan, kulli waxaa ogaaday biyo ma cabaan.
Dadka.
Ha, Soomaalideena, communitygeena. Maalintii markaan dhaho meeqa galaasa biyo cabtaa, waxay ku dhahayaan hal mise half maanta o dhan cabay.
Cuntada la isaga dejinaa.
Ha, cuntada bes isku jin. That's why uu qofka gaastiga u dhacaa. Gaaska marka hore muxuu kasoo askumaa gaajada badan, qofka inuu ku raagto. Markaas hadhowna waxaa laga yaabaa qofkii biyo badan ma cabaayo. Ani ahaantii, Shukri ahaanteyda, intaan markaan jaamacadda first year ugu jiray, gaasaan qabi jiray aniga xitaa. Second year gaas maan lahayn because cuntadii aan dhex galay. Waxaa kaliya aan aaminsanahay oo gaaska qofka la dagaaltamo ama dhameyn karo waa biyaha cad.
Biyaha cad.
Ha.
Waa gartay. Cunooyinka asagana ma wuxuu u baahan yahay inuu isku dheela tiro mise Wax walba isku cuni karaa?
Ha. May, ma cuni karo. Wax qofka gaaska qaba, dadka waxaa laga yaabaa adoo kale inaa maanta ku kicinayo haddaa cuntid ama yaanyo cuntadaad ku darsatid, dad baa ka booda oo dhahayo gaaskii baa igu kacay. Waxaa laga yaabaa qof kale, anoo kale, inuu igu kicin karo caanaha haddaan ku darsado mishaarida markaas uu cabo ama shaaxa igu kicinayo ku dhahaya. Isku mid maaha.
Ha, dadka Xanuunkiya mid waa abdominal, mid muxuu aha isheg waa qaybta kore.
Isku mid maaha. Ya, hal qaar inta ku dhahay, ha.
Muxuu aha isheg isagaa kala duwan.
Marka waxaan ku dhahaa qofka waa inaa wax assessment alla inaa cuntadaadii u fiirsatid, cuntada kugu kicinaysa inaa ogaatid, cuntada iska joogsatid. Cuntooyinka horta zaaidka dadka kugu kiciya waxaa gaaska.
Dhuntaana kugu xiriirtano.
Maya, waa inaa ogaatid.
Anoo kale hadda basbaaska igu kiciyo kow dhe. Basbaaskana waa iska cunaa, isla markii cirkaasaan galaa.
Biyo badan haddaa cabtid, waxaa ogahay inuu kaa dhamaanayo.
Gaaska soo ma?
Ha.
Okay.
Okay.
Dhibaatada hadda calooshaan is waa mogtahay.
Waxaa kale qofka gaaska Ya.
Caloosheeda wax weyney asiga waa gaaska waa. Markaan dejiyo daawooyin gaas toddobaad kasta isticmaalo, caloosheeda kaala arag, waxaa laleeyahay niyo maalmaha caloosha waa jirtay, maxaa dhacay? Maalmo igu kacsan yahana waa muxuu ii sheeg.
Way furnaanay miya?
Xaalka Ilaaha og, haa.
Okay, dadka Ha, dibaruu leeyahay, runtaa waaye.
Sababtoo dibrio leeyahay.
Haddaa biyo badan cabtid, biyaha maarta xanuunkii nabarkii aad dhaqmanayo, meeshii nadiifay noqonaysaa. And then haddaa cuntadaadii aad iska ilaalisid gaajada badan, badanaa Soomaalidina snack ma naqaano, saddex cunto oo waaweynan dam dam ka siinaa. Mana fiicna cuntada badan oo hal marka la cunaa, gaaska kicisaa.
Cuntada badan.
Haa.
Ee dhibkana haysta kaas waay.
Haa.
Haye.
Waxaa loogu talagalay cunto yar oo badan, maalintii lix jeer inaad cuntid, laakiin afka aa ku haysid, laakiin ahanin cunto hal mar dam inta ka siisa dhahdid khalaas, tas waxaan sugayaa 6 saac. Iyo cuntooyinka dhaqsada loo cuno maartay, isagana gaas kuu keenaa. Waxaa fiican cuntada xitaa qofka markuu cunayo tartiib inaa cuntid, healthy ahaanaysa, wax gaas kuuma keenaayo.
Macnaha gacanta zaid ya.
Tartiib.
Markaasaa dareemaya qinaa cunus.
Even nabigeena sala Allahu alayhi wasallam sunnada maxaa laga soo wariyey, laga soo wariyey saddexda farood ayuu ku cuni jiray.
Sidan.
Saddexdaas farood ayuu cuntada ku cuni jiray. Maxay ku tusaysaa inuu xitaa wax kastuuna baraya haddaan raaci lahayn caafimaadkan lagu sheegay dhan waa sunnada Nabiga arkani, sala Allahu calayhi wasalam. So cuntadan booshahan la boobayo, maaragtay, gaasa laga qaadaa.
Sidii nin rag waxayna cuntidoobo.
Been waaye, cunto markay imaado nin rag kuma xirna, tartiibay ku xiran tahay le.
Hadda gabdhaha nooga dhow alaabtan oo saas loo qaadanayo.
Iyaga xitaa marka loo jeedin way damiyaan.
Gabdhaha Miya? Waa gartay. Gaaska kasoo sheekeynay, daawadayaal, haddii aylan maadaama xog badan laga hadlaayo, haddii aylan nala noqoto inaan micnaha part one, part two aan ka dhigno, waan kala goyn doonaa barnaamijka, laakiin xogta waa ka dhuuxeena ade hadduu Ilaah yidhaahdo.